Shir xasaasiya ayaa goordhow xarunta madaxtooyada uga furmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madasha mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Labada dhinac waxay diyaarsadeen qodobadii ugu adkaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay sida tan.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraah laga keeno, waa loo coday, waa la
Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba inuusan ka talaasuli doonin in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu taagan yahay in dastuurka si deg dega loo dhammaystirayo, dalkanna uu jahaysanayo doorasho qof iyo cod. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ajandihiisa kusoo qortay warqad cad oo uu sheegay in madaxda maamul goboleeyada ee doorashada aan gelin inaysan qusayn hadda shirkan, isagoo shaaca ka qaaday in ajandahooda saxda ay ka hadlaan arrimaha doorashada Soomaaliya ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya laga wada hadlo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya dhankoodu waxay soo qorteen warqado cadcad, ajanda cadna halka way la imaanayaan. Labada dhinac oo la imaanaya doodihii ugu adkaa iyo shirkan oo maalinta labaad galaya, iyo sidoo kale dhinacyada oo la saadaalinayo in mid kasta uu ka tanaasulo waxa uu isagu doonayo waxaan ahayn, halkaana la sheegayo in doodii ugu adkeyd ay ka dhici doonto, ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa la sheegayaa hadda baaritaan xoogan inuu ku soconayo, sidoo kalena si aada loo kala shaandhaynayo, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a xabsiga la dhigay laguna qabtay iyagoo hub la fakanayo oo dhinaca dowladda Soomaaliya loo soo fakanaya. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si aada loo xoojiyey iyo ciidamo badan oo ka tirsan Midowga Afrika oo la duldhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guud ahaan madaxweynaha Puntland si ilaalada ay xoojiyaan. Mucaaradka Soomaaliya markan waxay muujinayaan shakigii ugu weynaa kadib markii ay arkeen ficilo horle oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo, iyadoo shirkiiba aan la dhamaystirin, warmurtiyeedna laga soo saarin oo dastuurka Soomaaliya la dhamaystirayo, sidoo kale guddiga doorashooyinku arrimahoodii ay sii wataan. Wararkii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageeradii ugu badnaysiinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si xukunka usii joogo, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegaya inay diyaarinayaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qodobadan midahna waxaa kamid noqon doona howlgallo culus oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya dhowaan ay ka bilaabi doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hubka sharci darrada ay kula dagaalami doonto. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka oo hubka haysta ayaa wadnaha farta ku haya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan iyo tuma subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tara badan ee warbixinadenan sida joogtada ah halkan ula socda. Aynu ku bilaabanay shir maalintii labaad galay ayaa madaxtooyada Soomaaliya ka furmaya goordhow, iyadoo halkaasi dhinacyadu ay ka doodayaan, doodii ugu adkaydna halkaasi ay dhex mari doonto oo ay ka arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacaya maalintii labaad madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkaa waxaa ku kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba qaar kamid a golaha wasiirada, ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka amniga, kale qaar kamid a xubnaha xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada isu soo diyaariyey, waxuuna halkaa la yimi ajendooyin cad uu doonayo in mucaaradka guud ahaanba uu ku marsiiyo waxyaalaha isaga uu doonayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay goor horena fagaaro cad uu ka yidhi inuusan marnaba dalkan aysan ka dhici doonin doorashadii dadbanayd. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu meel cad ka sheegay in teendhadii Afisyooni guud ahaanba la laabay oo halkaasi lagu burburiyey, dalkan aysan ka dhici doonin doorashadii dadbanayd ee lagu soo doortay madaxdii ugu dambeysay dalka ee ugu horeeyo madaxweynaha hadda xukunka uga sii dhamaanaya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan heerna waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saddex qodob miiska la yimi, taasoo ah in guud ahaanba aan lagu laaban doonin doorashadii dadbanayd oo laga wada hadlo doorashada caadiga ah ee tooska ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dastuurkii uu ku ololeeyay uu dhammaystirayo, golaha deegaanka ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale caasimadana uu horey u dhamaystiray, inta harsanna uu dhammaystirayo, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inuusan ka labalabayn doonin waxyaalihii uu ballan qaaday. Inay kala hadlaan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka Soomaaliya iyo tan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, taasoo madaxweynuhu uu sheegay in laga heshiiyo xilli loo qabtayna ay dhacdo, laakiin uusan ka hadli doonin doorasho dadban sida ay xoguhu tilmaamayaan oo ajendahaba aysan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ugu jirin. Taana markii lasoo hadal qaaday shirkii kan ka horreeyey, guud ahaanba madaxweynuhu uu ishor istaagay oo uu sheegay inaan halkaasi lagaga hadli karin doorasho dadban oo halkaasi ay kusoo dhammaatay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida tan.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay.
Aqbali maayo, ayuu yidhi, doorasho dadban oo dalkan ka dhacda, waana laga soo gudbay. Aniga ayaa ugu dambeeya madaxweyne la doorto oo doorasho dadban lagu yimaada, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Dhankooda haddii ay eegno, waxay la imaanayaan xujooyin cad, iyagoo warqado kusoo qortay waxyaalaha iyagu ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya ay kala hadlaan. Mucaaradku ay doonayaan in doorashadii dadbanayd dalkan ay ka dhacdo. Madaxweynuhu waxa uu rabaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho toosa, halka mucaaradkuna ay rabaan doorashadii dadban ay dhacdo. Labada dhinac waxay kala taagan yihiin darafyo waaweyn. Shirkuna waxaa la sheegaya inuu noqon doono kii ugu adkaa ee laba dhinac ay iskaga hor yimaadaan, maadaama maalmihii kulankii ka horreeyay dhinacyadu ay soo dhaweeyeen, ayna ka wada hadleen guud ahaan xaaladda dalka iyo si loo wajahayo looga bixi lahaa arrimaha hadda la taagan yahay. Laakiin tan hadda way ka duwan tahay, waxaana labada dhinac hadda ay sheegayaan in guud ahaanba ay soo diyaarsadeen arrimihii ay miiska la tegi lahaayeen, iyadoo la sheegayo in shirkaasi aysan wax weyn kasoo bixi doonan oo kulamo kale loo ballami doono, maadaama labada dhinac ay soo diyaarsadeen, mid walba uu doonaya arrinkiisa inuu marsiiyo. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu dalkan doorasho qof ka dhacdo, dastuurka la dhammaystiro, golaha deegaanka la qabto, maamul goboleedyada kii caasimadda hore u qabtay. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada waxay sheegayaan in doorashadii dadbanayd ee madaxweynaha lagu soo doortay dastuurkii dib loogu laabto. Beesha caalamku waxay ku dadaalaysaa in la xoojiyo kulamada oo la isfahmo, dhinacyaduna ay tanaasulaan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in xubnaha mucaaradka qaar ka mid a ay doonayaan madaxweynaha inay wada hadal la galaan, si horey u dhacdayba, oo in xubnaha mucaaradka ee doonaya in madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan oo madaxweynaha xukunka ay kala wareegaan, in iyagu ay doonayaan meeshooda ay ku dheganaadaan, laakiin xubno kale oo ku dabagabanaya xubnahan mucaaradka ah oo doonaya inay ka helaan haddii ay guulaystaan siyaasadda farqayna waxay sheegayaan in madaxweynahaba ay ugu jiraan dad mucaarada, dad mucaaradka kamid ah ay madaxweynaha u shaqeynayaan. Waxaana la sheegaya mucaaradku hadda dhexdooda inay socoto kala shaandhayn, sidoo kalena ay mucaaradku sidooda ay isbaarayaan cidda daacadda iyo ciddaan daacadda ahayn. Haddii aynu madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaanba waxa ay doonayaan in madaxweynuhu uu sii joogo, iyadoo la sheegayo in madaxda maamul goboleedyada hadda taabacsan dowladda Soomaaliya oo ay kamid yihiin madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed inay si aad u taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu xukunka sii joogo. Waxayna la sheegayaan madaxweynuhu uba diiday in laga hadlo doorashada maamuladaasi oo hadda muddo dhaafa. Ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan xarunta Xalane ee waardiyanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland ee madaxtooyada ayaa la sheegayaa hadda in si aada loo kala shaandhaynayo, ilgaaran lagu hayo, kadib markii la qabtay askari ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo la goosanayay qori uu doonayay in dhanka magaalada Muqdisho uu ula soo goosto oo kala soo baxo xayndaabka Xalane, taasoo la sheegayo in guud ahaanba shaki laga muujiyey ciidamada ku sugan xayndaabka Xalane ee Jubbaland. Warkan helena waxay sheegayaan ciidamada Jubbaland qaar ka mid ah si aada loo baarayo, iyadoo la sheegaya in askarigii lagu qabtay isagoo qoriga la bacsanayana xabsiga dhigay. Ilaa xogaal oo ka agdhow xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland waxay noo xaqiijinayaan in sare loo qaaday ammaanka madaxweynaha maamulka Jubbaland, halkaana lagu wareejiyey ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo kuwa Puntland, iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika iyo USOM oo halkaas ku sugan. Waxaana la sheegayaa in askar laga shakiyey qoryihii laga qaaday, si ay wararku sheegayeen, kadib markii lagu qabtay askar ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland isagoo goosanaya dhanka magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegaya in xidhiir la sameeyeen qaar ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan inta ayaan kusoo afaaranaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Muuqaalkan like dheh, barteenna YouTube subscribe.